Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay gelinkii dambe booqday xerada Hiilweyne oo ku taalla inta u dhexeyso magaalada Muqdisho iyo degmada Balcad, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan xoogga dalka oo dhowaan tababar kusoo qaatay dalka Uganda, ayaa khudbad u badan dardaaran u jeediyey ciidamadaas. Ciidamadan oo ah milatariga sida booliska u tababaran ayuu madaxweynuhu sheegay in ay u xilsaaran yihiin amniga caasimadda, oo uu madaxweynuhu sheegay in Muqdisho ay soo martay magaalooyinka ugu amniga fiican Afrika, taasina haatan looga fadhiyo dhammaan ciidamadan oo sugidda amniga caasimadda la wareegayo.
Amniga caasimadda ayaa hadda idinku xilsaaran tihiin. Booliiska dableyda, militariga booliiskiisaa tihiin, booliisaa tihiin, booliiska militarigaa tihiin, laakiin maanta maxaa tihiin? Booliiskii dadkaa tihiin. Dadka Soomaaliyeed, hooyada Soomaaliyeed ee baqaysa, ninka ganacsadaha ee ganacsada ee tahdiidaadka iyo cabsigelinta lagu hayo, odaga nabadoonka ah ee dadka nabadoodii iyo wanaagoodii aan ka tali karin ee tahdiidaadka iyo cabsigelinta iyo lagu hayo, dadka dhan oo sidaa cabsigelinta iyo argagaxa loogu hayo ayaad booliis u tahay. Amniga caasimadda Ilaahay idankiis muddo kooban waa soo gunaanadi doonaa, kadibna meel kastoo Shabaab jiro iyo juqda iyo duurkan u daba kici doonaa. Waxaan rabaa kala dambeyntaas ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsantihiin, laakiin maanta waxaa u shaqaynaysaan magaalo ninkii ka shaqeeyaa waa booliis sidiisaba. Marka sidii booliiska u shaqaynaysaan, booliiskaa la shaqaynaysaan, nabad sugiddaa la shaqaynaysaan, degmada iyo waaxda iyo xaafadda iyo fallarka ayaad la shaqaynaysaan. Adeege u adeegayo dadka Soomaaliyeed ayaa tihiin. Maalin walba doorka aad taagan tahay inaad cayaarto waayo. Maalinaa imaan doonta tiradiinan faraha badan howlo badan ay kala qabtaan, isgoys kasta laba askari oo bulusi militara ay taagan tahay oo ay ilaalinayaan bes ciidan, baabuur ciidan ama askari ciidan oo si xun un u dhaqmaya ay ilaalinayaan, laakiin amnigii dadka ay maxaanku irahdaa booliiska kale ay hayaan. Maalintaas waa soo dhowdahay.
Magaalada Muqdisho waa magaalo madaxda Soomaaliya, waana caasimadda ay dowladda ku shaqeyso, waxaana ku yaala dhammaan xafiisyada dowladda. Waxayna haatan dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baadigoobaysaa qorshaha nabadda caasimadda oo malaayiin qof ay ku nool yihiin, maadaama magaaladan ay soo martay qaraxyo, weeraro toosa iyo ugaarsi dilal qorshaysan. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.